Markhaatiga dabageli doona madaxweynaha ee ku naqi doona haddii waxaasi fuli waayaan baanu nahay. Gobolkan wax weyn baa ka dhacay. Gobolku badhasaabkii waa kaa inala joogay, mar buu maamulka dowladdaba gacantiisa ka baxay oo taladii nin qori sita oon cidna ka amar qaadan oon cidna tixgelinayn ay u gashay. Gobolka horumarkiisu dib bay u dhacay, asbaabo u gaara ayuu dib ugu dhacay. Waa gobol weyn, waddooyin wanaagsan ma leh, dekadihiisii way dayacmeen. Reerka halkan fadhiyaa dowlad ku nool muu hayne, reer shaqaysta oo ganacsi ku jira oo waxaan garanaya Hargeysa kala badhow badh beeshani leedahay. Ganacsigiina sidaa la sheegay maanta uu istaagay. Xeeb waa laga soo guuray oo doonyihii shaqayn jiray iyo wixii ma jiraan. Annaga annagoo yaryar oo ardaya ayuu goos nooga sheekayn jiray doonyihii awowgii iyo doonyihii reerka. Sida la sheegay maanta wixii ma socdaan. Beelihii Hargeysaa kala qaxay, qoladii isku daantahayd baa kala qaxnay. Hargeysaa nagu bannaanaatay. Intay beeli magaalada ka maqan tahay, qoladeedaa daanta Axmed Dhagax mayd habeenkii lama seexan jirin. War maxaa way soo gelayaan, mabray soo gelayaan. Annagu maragun baanu noqonaynaa guddidii nabadda, siduu Duur sheegayey, halkay wax ka dhiman yihiin iyo cidda mas'uuliyadda le inaanu tilmaanno. Aad iyo aad bayna farxad iigu tahay intan beesha intaa leeg ee hormoodkeedii iyo odayaasheedii iyo suldaankeedii guud iyo salaadiinteedii nasiiban una helan maanta inaan hor fadhiisto. Waa Ilaahay mahadii, waana wax aniga taariikhda ii geli doontaa. Intaasoo Warsangeliya weligay ma hor fadhiisan. Raggan ka aqaanina dee raggii aanu isku ardayda ahayn ee Gees iyo maxaanku idhaha Caalin Axmed Faatax iyo Bayr iyo Axmed Sharmaarke iyo Oday iyo Cadamiyoonu iyaga dee intana soo wada shaqeynay, intii dhallinyarada raggan soo wada kordhaan ka sheekaynaya. Ilaahay waa mahaddii inaan intaasoo dee mudakarkii reerka qoladii Arabna intaasaan ku wargeynaya. Waxaan soo arkay baan leeyahay labeentii baan soo arkay, warkaana waa gudbinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.